Haddii aad kamid tahay gabdhaha daneeya sida ay u baran lahaayeen xirfadaha gacanta sida cilaansaarka, hilowna page-kan like saaratid, muuqaalkana sii share garaysid si saaxiibadaada kale uu gaaro. Sidoo kale haddii aad nagala socda barta YouTube aa ku leenahay Rasmi Mire, hilowna inaa YouTube-keena subscribe dhaadid, gambaleelkana furatid, si marwalba muuqaal walba aan soo galna aad u noqotay daawadaha hore, insha Allah. Mar kale iyo muuqaal kale, subax wanaagsan aadan leeyahay, jimco wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaad imadaa cilaan yar oo aada u qurux badan, insha Allah, inkastoo fuul uu yahay. Saa marka welcome aa idin leeyahay. Gacantii koowaad marka la saaraa, waxaa dhahay gacanta labaad waa inaa duuba. Maasha Allah, quruxuu kusoo baxay. Waxaa marinaysa Farxiya, maasha Allah. Waa arki doontaan qaabkuu kusoo bixi doono iyo siduu cilaankaas uu noqon doono. Ani ahaan aada uga hela, ninkan waxaa rajeynaa inaa ka heli doontaan hadduu Eeba raali ka noqdo. Soo isku day waxaan idiin rajeynaa, haddii aad jeceshahay yani inaad si dhaqsi leh cilaanka ku baratid, ku dadaal, waa baranaysaa insha Allah. Mar walbana baraatikee xoogana saar si yacni gacanta kuugu fariisato. Marka waa kaasa, maasha Allah, qeybtaas geeskaasa laga bilaabo, inkastoo hoos aadnan arkayn, laakiin dhib ma lahan. Soo naqshadan kore camal aa hoos la geliyay, adiga saa rabtaa ka dhigan kartaa, waa bedelan kartaa saa marka sida adiga aa jeceshahay. Marka waa kaasa, maasha Allah. Waxaa waaya tiriishadan aa kala kicinayso yaa adinkale. Waxaa waaya wax kasoo dhaha cilaankan markii la dhameeyo, kaale iska arag yaa, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad si fiican aa uga heli doontaan videogana, aad dhameysan doontaan. Haddaa dhamaystidna like adoo dhac ku siinin yaa ha agmarin, because waqti iyo waxaa naga soo galay juhdi yaa muuqaal rafaadka lagu soo maraa iyo si loo daawana misla maahano. Marka idinka codsanaynaa inaadan na agmarin oo like-ta dhac aan ugu siisid, si anagana dhiirgelinay tahay, saaxiibo adigoo kalena si aa u helno mar walbo. Aada u mahadsantihiin. Meeshaasa waxaa waaye alagelinaya waxyadaas aadka u quruxda badan. So adigana waxaa rabtid waa ku bedelan kartaa haddii yacni mar walbana waa idin sheega, waa kala bedelan kartaa haddaa rabtana, yacni sida uu yahay u sameysan kartaa sida adiga aad jeceshahay. Marka waa kaas, maasha Allah. Qaybtaasna caleemahaas ee gelisay waa adiga cilaan oo goosgoosay, aroos oo kale waa loo marin karaa, inkastoo hadda kan oo haaf camal looga dhigay. So aadna uu fudud yahay, fashion ahaanna waa u marsan kartaa, intaba waa u isticmaali kartaa. Waa adiga iyo waxay kugu xiran tahay sidaa wax u sameysanaysid. Marka waa kaas, maasha Allah. Qeybtan dhexsasay ku dhameysay. Qeybta hore waxaa dhahay, qeybta hore maxaa la dhahay, ku xiji xoogaa niyadda ayay dhisantee, ilaa iclaanka gadaal naqshad kaloo weyn sii dhiman, horena waa dhiman tahay. Ani waa ku taaganahay yaa lugii way xanuuneen. Waxaa dhahay qeybta hormaribo, xoogaa niyadda ayay dhisantay, si aa u dareemo inuu iclaanka dhammaan rabo. Qofka wax duubaa la dareemi karo, maxaa la dhahay, muuqaalka dhibka uu leeyahay yaa qofka daawanayo ma dareemi karo. Marka waa kaas, maasha Allah. Qeybtan waxaa waaye saasay ku dhameen rabtaa, xoogaa sharaxaad leela gelina cilaanka. Markii lagu dhaha sharaxaad loo u baahan yahay, saas camal waa. Markii la sharaxo loo qurux noqonaa. Haddii caleemo waaweyn la saaro oo sharaxaad uusan lahayn, quruxdiisa ma soo baxaysa maahano. Wax walbo qurux badan haddaa aragtaana sharaxaad ay u baahan yihiin yaa, taas waa la isku sheegay. Saa marka waa kaas, maasha Allah. Xoogaa weynaa naashoosa Farxiyo, maasha Allah. Farxiyo waxay kamid ahayd ardaydii ee hore ugu dhameysay xarunta Rasmi, maasha Allah. Haddana macalimada ay ka tahay. Saa cilaankana iyadoo marinaysa, maadaama maalmaha Arbacadoo kale ah anaga si gaar cilaan aan u marsano. Marka waa kaas, maasha Allah. Macalimad kalea loo marinooyaa. Waa kaasaa qeybta hore bilowday. Qeybta hore waxaa dhahay iga soo hormari, gadaal hadaa bilowda horna makuusii dhimantaa niyad iska dhahaaye yaa, laakiin hadii hor lasoo hormariya halka caleen le kuu dhiman bis, intaas laa niyadda laskasii dhahaa. Marka waa kaas, maasha Allah. Macalin Farxiya cilaan qurux badan ee u saartay, maxaa la dhahay, Zamzam, maasha Allah. Gacantaada Ilaahay kuu barakeeya ku leenahay. Insha Allah videoga dhameysta, hana kasii tagin, aan wax badan maniisii codeynayo. Sidaas iyo nabadgelyo, muuqaalka daawasho wacan insha Allah. Wixii fadhiina commentiga noogu reeba hadduu Eeba raali ka noqdo. Aada u mahadsantiin. Like-ta, share-ta, commentigana, waxaasoo dhan waa xaggeena, dee ma ladiin sheegaysa maaha. Soo daawasho wacan.